Wadada isku xidha caasimadda Somaliland iyo xarunta Hawd ee Balligubadle waxay ka mid tahay horumarka iyo dibidhiska qaranka Somaliland. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 64 kilomitir waxay isku xidhaysaa laba gobol, Maroodijeex iyo Hawd. Waxay isku xidhaysaa laba magaalo, Hargeysa iyo Balligubadle. Waxay xidhiidhinaysaa laba wadan, Somaliland iyo Etoobiya. Waa waddo halbowle ah. Waxay qayb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Hawd iyo kan guud ee qaranka Somaliland. Waddadan waxaa gacanta ku haya guddi isugu jirta culimaaudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex. Waa waddo nasiib u heshay farsamo yaqaano aada u xeel dheer iyo injineero hal abuur u leh dhismaha, kuwaasoo ku farayaraystay marka loo eego habka iyo hanaanka ay yeelatay oo la mid ah standardka waddooyinka waaweyn ee adduunyada iyo waddamada.
Waa u horayn wadadu horumarkee.
Aanu hagarbaxne soo halawada. Maasha Alle, gobolka Hawd.
Mahabaabayo waa gobol la hubo.
Waahidara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa waddadii hore ee Habaasweyn, meesha loo yaqaano Cashuura, ee marka roobku soo doo aanay mari jirin, halka gawaadhidu aanay mari jirin. Halkan imika waxaa maray roob daad ka yimi xagga Wajaale oo soconayay ilaa 15 saacadood, dherarkana uu ahaa mitir. Dooxaasi wuxuu jeeda halkan. Waad aragtaan, waddadani waa tii hore ee waxay isu beddeshay markaa doox. Markii hore markuu dooxaasi sidaa u samaysmo, imika haddaa lugta ku taago iska daa gaadhi aniga anay la degaysaa. Markaa markay gaadhigu soo maro isagoo sidaana dee wuu degayay. Taas sidaa loogu bixiyey magaca Cashuura oo gawaadhidu ay halkan ilaa iyo Habaasweyn istixi jirtay. Alxamdulilaah, waa nimco Ilaahayna siiyey. Haddana waa in dee laga sii gaashaantaa. Waddadaasaa la sameeyey iminka, isagoo roobkaa 15-ka saacadood, daadkaa 15-ka saacadood maraya ayay haddana u suurto gashay gawaadhidii ka imanaysay Hawd inay toos u marto, iyadoo aan weliba laga dhigin laami ee ay tahay only carakaawadii iyo laayiradii hoose ee basementka oo la dhammaystiray. Alxamdulilah, waxaa muuqata inay laga gudbay markaa caqabadii ahayd Cashuura, oo haddii xitaa sidan lagu daayo ay ahaanayso in ay dhibtii hore laga baxayo. Laakiin de waxaa ku qurux badan in waddadii imika waxay noo jirtaa 2.5 kilomitir bay xaggaa inaga xigtaa waddadii. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baa laami looga soo dhigayaa intan ilaa iyo kilomitirka iyo barhka kale ee nooga dhiman magaaladii. Magaaladii way muuqataa baan malaynayaa, iyagana waynu tegi doonaa oo hadalkooda waa lagu duubi doonaa kolley inta ay siday u dareemeen dhibtii, siday uga baxeen sanadkan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye. Haddii ay maalin Rooma lama dhisin buu Talyaani ku mahmaayay. Mar haba haddii maantana laga baxay Cashuura, waa qaybtii labaad ee adkayd ee waddada Hargeysa ilaa Balligubadle ay meelaha dadka dhibi jiray ahayd. Xagga hore waxay ahayd halka xidhka meydka la yidhaahdo ee laga soo bilaabay waddada. Marka labaadna waxay ahayd halkan Cashuura oo ilaa 3.5 kilomitir ah. Waxaa ku xigta oo markaa iyanayna sugaysa oo phase-ka kan ku xiga noqon doonta insha Allah geliga, oo sida imika wararku nagu soo gaarayaan ay gawaadhi fara badani ku jirto, maadaama halkan la dhisay. Gawaadhidii hore soo dhaaftay halkan way dhaaftay, laakiin kuwii geliga uu roobka ku qabsaday iyagu weli way ku jiraanoo dhibtoodiina wayna sugaysaa insha Allah. Imika phase-ka kan ku xiga wuxuu noqonayaa in loo kaco xaggaa iyo geligii insha Allah.
Maasha Alle, gobolka Hawd.
Markii hore waxaan taagnaa waddadii hore ee rafka ahayd ee dadka dhibi jirtay. Iminkana waxaan taaganahay bayskii cusbaa ee la sameeyey ee waddada Habaasweyn Balligubadle, Habaasweyn ilaa Hargeysa. Taasaa iminkana dad gawaadhidu ay kaga soo baxday oo lagaga raystay dhibtii aan gawaadhidu geli jirtay marka xilliyada roobabka. Salaam calaykum gaadha kusoo.
Maasha Alle, gobolka Hawd. Waahidara. Maasha Alle, gobolka Hawd.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah odayaashii tuulada Habaasweyn, waxaanu fariin u diraynaa dhammaan gobolka Hawd iyo qurbajoogta Iyo cidda deegaankana dhammaantood waxaan leenahay waddadii Habaasweyn la odhan jiray saaka Habaasweyn maaha, waa laami, waa aragtaan, waa la sameeyey. Waxay u baahan tahay wax yar, waxay u baahan tahay daamurkii, dhagaxii, daamurkii iyo carakaawadii, wax yar ribayd u baahan, xaalxaal bay u baahan tahay. Waxaanu u sheegaynaa dadka ay khusayso iyo cidda kale reer Somalilanaba iyo ciddii danaysaba iyo dowladda Somaliland intaba, waxaan u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan waxtarkaas. Lama mari jirin halkan 15 saacadood, lama mari jirin 4 habeen iyo 4 maalmood. Iminka daad waxaa maray socday 24 saacadood. Daadka 24-ka saacadood socday mar keliya gaadhigu isma taagin, wax xidhiidhoo kala go'ay muu jirin. Ilaa min Balligubadle ilaa min Hargeysa dariitay ahayd, baabuurtu way soconaysay, dhuxusha iyo wax walba oo kasta oo loo baahanyay way maraysay. Waxa weeyaan waa halbowleynahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, qof kasta oo ay khusayso iyo cid kastoo reer Somalilandna inay ka qayb qaataan oo ay iskaba raac iska yar wixii ay harsan ay wax ka qabtaan. Annaguna diyaar baanu nahay haddii aanu nahay dadka deegaanka iyo ciddii gobolka Hawd deganiba, diyaar baanu nahay, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay. Inkastoo ay maalkii reer miyigu iska liitaanba waan la iibsanayn, haddana wixii maanta karaanka iyaga ah waxba la hari mayno.
Iyo wixii ay qusayso ee reer Somalilandaba, waddada ilaa Hargeysa ilaa Balligubadle gobolka xidhay wada xidhiidhinaysaa. Awalna halkan Habaasweyn way istaagi jireen baabuurta, labada koone ayay habeenadii u hoyan jireen, amba 3 habeen amba 4 habeen bay fadhiyayeen. Iminkana ismay taagin intii intaa lanoo sameeyey. Ilaahay mahadii weeye. Waxaanu jecelnahay in inta u dhimanna si wanaagsan noogu qabataan aynu isla kaashanno, annagoo dadweynihii aanana nahay magaalada Habaasweyn, in aanan waxba annaguna kala hanay, amba xoola ha noqoto amba si kastaba ha ahaatee, inaan isla kaashanaan wanaagsan. Allahna haylana qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habaasweyn weliba siiga aaggan waxa weeyaan Habaasweyn gudaheeda intii la odhan jiray Cashuura waxaa laga soo shaqaynayaa muddo dhan 2 bilood. Weli qayb baa u harsan waddada, waa qabyo. Intaa imika laga shaqeeyey, Ilaahay mahadi baa la taagan yahay. Intii 24-ka saac daad ku maraayey, 24-ka saac baabuurtu dhex qaadaysay, wax baabuuroo hakaday ama wax baabuuroo meeshaa gashay ma jirto. Inta yar ee xaalxaalka ah dhammaan ciddii ay qusayso iyo ciddii waxaan ku wiri wax gashanaysaa, intaa yar xaalxaalka sidii loo dhammaystiri lahaa ee la iskaga kaashan lahaa ayaanu jecellay. Guddida waddada, hay-addii waddada, intaba waxaan ku idhi waxtarkoodu aad bay u muujiyeen, way muuqataa. Taasoo waxaan baabuurtu 24-ka saacadood daba socotaa, haddii roob helo iyo haddii daad marayaba ma joogsanayaan. Inta harsan waxaanu leenahay, intaa harsanna aanu iska wada kaashanno, shacab iyo dadweyne iyo dowladba iyo Soomaaliya qurba joogta, cid kasta oo waddadaas qusato wax gashanaysaba waxaanu leenahay Ilaahay mahadii baan taaganay, inta hadhana aynu yaraan baqaadno insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sidaa horeba loo sheegay, waxaan maanta taagannahay wadadii Habaasweyn, gaar ahaan tuulada dhexdeedii baanu taagannahay oo ay soo gaadhay wadadu. Wadadu intan iminka Habaasweyn soo gaadhay ratuulkii waa qabyo, iyadoo haddana qabyaa, sida odayaashu sheegeen, faa'iido badan bay soo kordhisay. Faa'iidadaana waxaa ugu muhiimsan, markuu roobku do'o waxaa kala gu'i jiray isu socodka Hawdka iyo Hargeysa, gaar ahaan tuulada Habaasweyn marka la soo gaadho, oo dadku ay u bixiyeen Caashuuro halkan aynu taagannahay, dhibta ay lahayd awgeed. Iska daa gawaadhida waaweyn ee kuwa yaryar ee four wheel drive-kaaba xataa ayaan mari jirin oo ka joogsan jiray. Waa Ilaahay mahaddii, hay-addii inoo dhistee Dhaay iyo dadkii markaasi ka qayb qaatay reer Habaasweynba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanuna ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intay noo hadhayna waxaa loo baahan yahay inaynu iskaba raacinno oo waddada qabyada yare ku jirta xaalxaalka yarna aynu dhammaystirno, daamurkii aynu ballan qaadnayn insha Allah aynu dhammaystirno. Halkaa markaynu marayno, qaybtii labaad ee waddada Hargeysa Balligubadle ugu dhibta badnayd ayaynu ka baxnay. Hore dooxadii Uubaalaynu uga soo baxnay, iminkana waa dooxadii Xaabaale. Insha Allah geligana si fudud ayaynu uga bixi doonaa haddaynu iskaashanno oo aynu markaasi gacmaha isqabsanno. Marka dhammaan ummadda oo dhan waxaan markaasi ku boorinaya oon ku dhiiri gelinayaa in ay ka qayb qaataan waddadan sidii horeba ay uga qayb qaadan jireen, wixii markaa maalkooda iyo xooggoodana ay gashadaan. Sadaqa jaari ayay insha Allahu noqon doontaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo wax gashaday in miisaanka xasanaadka Alla ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala Uu qof kasta markaasi muraadkiisoo san uu ku siiyo. Ciddii ka qayb qaadatay, jazaahum Allahu khayran baan leenay. Aad qaybtan waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-addii Dhaay ee 3da kilomitir ee iminka dooxada ah waxay nooga qabatay, iyo odayaashii iyo dhallinyaradii reer Habaasweyn ee iyaguna xooggooda engeliyey. Shilimaanta yoomkee maalin laga qaataa maaha wax buuran, waayo waxba kumay qaadan jirin. Waan ognahay xooggooday ku tabaruceen oy geliyeen oy kaga shaqaynayeen oo maalin habeenba ay ku qodayeen. Jazaakum Allahu khayran baan leenay. Waxa hadhayna inay iyagu, maadaama faa'iidadii koowaad ay reer Habaasweyn helaan, in ay sidaa ay xooggoodii u gashadeenna baaqiga hadhay ay nagala shaqeeyaan. Aad iyo aadna ud mahadsan.
Waa magaaladii Habaasweyn. Waddadan imanka aynu ka sheekaynayno kole waa intii la odhan jiray Cashuura. Waa 3 kilomitir. Markii hore gacanta waxaa lagu qoday 40 sentiba hoos gacanta loogu qoday. Waddada ballaarhkeeduna waa 7 mitir. 3da kilomitirba dhagax iyo carakaawa lagu soo buuxiyey. Waa ka imika kolley daadkii ugu horreeyey imika la soo kulmay waddada dhammaadkeedii. Kolley faa'iidadeedu de waa taa imika uu marayo gawaadhidu marayaan ayay ahayd. Kolley qabyada wixii u in la dhammaystirana dee waa deg deg, waa loo baahan yahay oo waxaa loo baahan yahay in daamurkii la saaro. Marka waddadeena waa 3 kilomitir, 7 mitir bay ballaarhka u tahay. De 3dii kilomitir ee dooxada ahayd dee alxamdulilah rabbilcaalamiin waa tallaabo wanaagsan oo hay-adda Dhay nala qaaday, aniguna gacantaan ku hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa taa imika intii halkeedii ugu dambeysay baynu joognaa. De Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.